Haddaad hore u tijaabinin mishaaridan, waxweyn ayaa ku dhaafay. Hablaha jecelow inay iscayiliyaan, alaabtan adinkaa linkugu talgalay. Waxaan ka sameysanay xulbo oo face mask ee laga sameeyey aad arki jirteen. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynaya iyadoo laga sameeyey mishaariyo. Sidoo kale face mask waa alaab 15 beri bis aan cabaayey oon jirkeyga dhan isku bedelay. Aniga dhan waxaan ku kaal iska aragaa noqday, wejigii, jirkii waxaan ku dhaw isku wada ekaaday. Soo tijaabiyada lay muuqaalka like garee, share garee. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa mishaaridan. Mishaaridan waxaan ka sameynay xulbad iyo bariis kaliyeeto, labadaas shay. Xulbadda ayaad soo cabiranaysaa, waad dhaqaysaa marka koowaad. Geeska kalena bariis ayaad soo dhaqaysaa, waad soo diyaarinaysaa. Bacdeen intan waxaan ku diyaarinaynaa sokor. Sokortan jaggery ayaa la dhahaa, waa iska dhaafi kartaa, muhiim ma ahan. Sokorta caadiga ayaa ku darsan kartaan. Marka koowaad xulbadda iyo bariiska aan soo dhaqnay ayaan biyo kul iskula soo shiidaynaa, labadaasa soo shiiday. Bacdi digsi ayaa kusoo daadinaysaa, kabacdi biyo yara kula daraysaa. Marka koowaad labadaasa isku soo qasaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa dabka ayagoo saaran. Sidoo kale sokoraa ku daraysaa. Sokortan jaggery ayaa la dhahaa, haddii aa rabin waa iska dhaafi kartaa, sokor caadi ah ayaa ku darsan kartaa, okay, oo wax yar ah. Kabacdi waad isku burinaysaa, heel yaraa ku darsan kartaa. Tan waa saliid macsaro, wax yaraa ku daraysaa. Alaabtan waxaa ku dhahay mishaariya ka dhiganaysaa intaad iscayilinaysid, weight badan ayay ku saaray, sidoo kale qurux ayay kaa dhigaysaa. Xulbad caadi loo marsanaya arki jirteen dee, tani waxaa waye xulbad caadi loo cabayo, ma garateen? Waadna ku cayilaysaan weliba si deg deg. Sidoo kale face maskigan ka faa'iidaystaa xulbadda ay ka sameeyeen.
Xulbo ama fenugreek, xulbada mida miramiraha haddii ay haysatid, marka koowaad waxaa waaye waad soo qaadanaysaa, waad dhaqaysaa, waa qalajinaysaa, kadib waa shiidaysaa. Haddii ay haysanin midaane, midda shiidan ayaa soo iibsanaysaa. Isku wax ayay taraan, weliba kuwa organic-ga aada usii fiican. Xulbada waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Biyo ahaan dabka inta loo saarto ama shaax ahaan ayaa loo cabaa. Sidoo kale waxaa waaye waa la shiitaa, cuntada ayaa lagu darsadaa. Marka xulbada aada iyo aada ugu wacan tahay caafimaadka maqaarka aada iyo aad. Marka maanta waxaa ka sameysanaynaa face mask aada iyo aada u fiican oo maxay ahayd ku cayilinayo wejiga, qurux kaaga dhigayo, kushkush kaaga dhigayo. Marka insha Allah yaadinkaga hordhicin, ka faa'iideysta. Xulbadan ayaa rabaa inaan maxay ahayd soo shiido. Kabacdi waatana xulbadii waan soo shiiday, bac ayaan kusoo shubtay. Kadib waxaa rabaa inaan ka sameysto face maski. Face maskigan waxaa waaye aada u jecelahay, isbuucii laba mar ayaan ka samaystaa. Maqaarka wuu kuu nuurinayaa, sidoo kale waxaa wasaqda dhan ayuu kaa qaadayaa, sidoo kale wuu ku cayilinayaa muddo yar gudaheeda. Okay, qaado camal ayaa meesha uga soo shubtay. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa cornstarch ama warango. Warangada iyadana aaday u fiican tahay, maqaarka ayay nuurisaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa wax yar oo leebita ah, leebita ama yeast ama khamiiriso. Aad bay u fiican tahay markii aad wejiga rabtid inuu kushkush kuu noqdo, oo waxaa lagu darsadaa waxyaabaha laisku cayil, laisku maxay aheeday, okay, waxyaabaha laisku kushkush layskaga dhigo, saas leedheh. Waxaa kusoo darsaday saliidaas ujeedin. Saliidaas aadaa u jeclahay, maqaarka ayay qurux ka dhigtaa, dhaldhalaal fiican ayay siisaa. Saliidda waxyaraa kusoo darsaday, haddii aysan malab yaraa kusoo bedelanaysaa. Kanaa kusoo darsaday, kan waxaa waaye natural yogurt ama caano garoodh. Wax yaraa uga soo darsaday natural yogurtkaas saa ujeediin. Marka intaas isku soo dardaro, waxaa weeye waa isku qasayaa. Gabdho, alaabtan waxaa waaye hayasina, waxaan ku dhahay waa alaab dabiici ah, jikadaadaad ka helaysid. Waxtarkeedana markaad 3 isbuuc wadid ayaa dareemi kartaa. Isbuucina waxaa waaye saddex jeer hadaa ka marsatid kugu filan. Okay, tijaabi aan kuleeyahay, haddii uu wejigaaga caato zaa-id yahay, waxaa waaye haddii oo maxay ahayd wejigaaga uu xidido iyo wax badan ay kasoo baxeen, waxaa waaye wejiga markuu caato noqdo xididadiisa wixiisaa la arkaa. Marka insha Allah isku daya inaa alaabtan isku dabooshaan oo isku qurxisaan, ma garateen? Marka waa kaasaa, hadda sidaasaa usoo qasay alaabtan. Waxaa waaye wejigaaga soo nadiifinaysaa, kabacdi waad marsanaysaa, wejigaad marinaysaa. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayaa ku joogaysaa. Bacdeen biyo caadi ayaad iskaga dhaqaysaa. Isbuucii saddex jeer hadaa kaga marsatid kugu filan. 3 isbuuc gudaheedana natiijo wanaagsan ayaad heli doontaa. Sidoo kale intaas kuma soo koobin gabdho, waxaa idinkaga faa-iideeyey alaab aad ku cayilaysaan.
Gudaha aad ka cabaysaan, like korle in laiska qurxiyo ma fiicno, gudahana wax laga cabo muhiim waay, ma garateen? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Waxaa idinkaga faa'iideeyey avocado smoothie aada iyo aada u wanaagsan aan aniga mar walba sameysto. Yaa maxaa waaye, aniga waxaa waaye hadda diet-an ku jiraa, laakiin caruurta aadaan ugu sameeyaa smoothiegan idin tusi doono. Marka insha Allah ka faa'iideysta idin leeyahay, waa very healthy. Alaabtana ha laysku ogaada, hablo, rag iyo dumarba waa isticmaali karaan. Mar walba hadlaysid hablo waxaa ugu haysaa lay dhahay, raali noqda ragoo, inta badan gabdhaha idaawado. Marka saas darteeda ayaan gabdha u dhahaa. Okay, waxaa sameysanayaa cabitaan oo smoothie ah oo weliba avocado ka sameysan. Marka koowaad avocadada sameysha soo dhigtay, kabacdi waxaan sameynayaa waan soo dhaqayaa. Diirka kore ayaa rabaa inaan kasoo qaado ama waan soo jarjaraya, saa u taqaaniinbo. Waa soo jarjaray, kabacdi waa kaasa, sidaasay u egtahay. Diirka kore ayaan kasoo qaadayaa. Avocadahan ayaa rabaa inaan sameysto. Hadda kahor waa idiin soo geliyey moos smoothie anoo sameynaya ama banana smoothie, aada iyo aada uga hesheen. Weliba kaas wax walba lagu daraa, waxay loos iyo waxaasa ku daraayay kan, laakiin maanta wax badan inaan ku daro ma rabi, just wax yaroo ka kooban. Okay, ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Hataa ujeedin xabad moosa kusoo darsaday. Kabacdi intaas markaa kusoo daro, waxaan kusoo shiidan doonaa caanahan aa ujeediin. Caanahan whipping cream ayaa la dhahaa, way culus yihiin, sokorna kuma dari dooni. Ayaga waxyaroo sokoray leeyihiin, laakiin way culus yihiin, ma garateen? Waxyara ku darayaa, kabacdi waxyaroo biyaa kula daraaya, waa isku soo shiidayaa. Okay, marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Saa ujeedin mashiina meesha soo dhigtay, waxaa kusoo daadiyay alaabtii. Kabacdi intaas markaa kusoo daro, waxaa kusoo darsanayaa caanihii. Caanaha markaa kusoo daro, hal koobo biya kusoo darsanayaa. Kabacdi waa isku soo shiidaya alaabta. Hadaarta yogurt ku shiidan kartaa, laakiin nah ma lahaana sidaa yogurt lagu soo shiido. Waxaan ku dhahay intaasaa kusoo shiidaysaa. Macaankeeda waxaan ku dhahay ku celisay noqonaya, everyday juice kuu noqon doonaa. Marka insha Allah haddii aad tahay gabar caata oo miisaanka isku kordhinayso, anaga shuqul kulliyaana la dhahaa, wax walbaa soo gelinayna. Hadda wax caataan soo geliyaa, wax cayilana ku xijina beri. Marka jadwalkeyga dhanba waa sidaas. Marka insha Allah igu qaata muuqaaladeeda, hala yaabina, ma garateen? Hadda markaa wax caata soo geliyo, qofaa iisoo qoraya waxaan isku cayilay iisoo geli. Marka waa wareeray, yaa muslim waa wareeraa. Marka insha Allah igu qaata muuqaalada, like-ta ii saara, i dhiirigeliya walaalaha qalbiga, aadaa idin jecelahay. Mar walba saa commentiyaasha igu soo qortaan, insha Allah anigana waxaa waaye dhiirigelin baan ka qaadayaa, waan sii dadaalayaa. Like-ta soo badiyahay, haddii lacagna ma ahan, waa free. Okay, inta haddaana la soo gaarta aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Okay, cabitaankan waxaan ku dhahay mar walba sameyso, aad ku anfacaya haddii aad tahay gabar caata eh oo jecel inay miisaan isku kordhiso. Caruurtana siiba mar walba ha loo sameeyo insha Allah, bacdal cunto waaye. Okay, like-tii share-ka saara. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Bye bye.
Waxba yaan la isku faanin. Yaa tanoo kale ku faani karo? Quruxdaada kuma faani kartid, adima abuuranin. Nasabkaaga kuma faani kartid, adima dooranin. Heblaayo hebel iyo reer hebelaan ahay, dhadhadhadhadha, ikacay dhiika ikacay, ma kuu shaqaynayso. Tanoo kale ma ku faani kartaa akhlaaqdaada? Sababtoo qofka dooranayo sameynayo waa adiga. Makaarim al akhlaaq meeqa ka haysataa? Rasuulka alai salatu salaam muxuu dhahay? Inamaa bucithtu liatamima makaarim al akhlaaq. Ka qofka akhlaaq fiicnaa adduunka ma jirin, akhlaaqdiisana qur-aanku ahaa. Gabayga muxuu ahaa? Inama alumamu akhlaaq maa baqiyat, idaa dahabat akhlaaquhum fahum dahabuu. Ummadahoo dhan waa akhlaaqyo, akhlaaqdooda hadday halaato ummado tagay ay noqonayaan. Ummadba ummaday ka akhlaaq badan tahay, xataa haddayna muslin ahayn, way ka horumar badan tahay, way ka dhaqan wanaagsan tahay. Marka maantay meeqaa ka haysataa oo akhlaaqa aad dhihi kartid ummadda intaasaan dheerahay? Caawa dadka faani jire meeshaanoo kale ma ka faani kartiin?